Xamar baa ololayso, airportkana waxaa lala dhacayaa hubiyaal. Labada iridoodna waa laga soo fadhiistay, koonfur iyo waqooyi labada Shabaab baa ka soo fadhiistay. Beesha caalamku waxay ka digaysaa in sidii Afghanistan oo kale lagu kala yaaco. Laascaanood baan sanduuqyo geynaya, doorasha laga gelaya. Muxuu ahaayey, waa uun iska aragti siyaasadeed oo dana xilli koobana bay ahayd. Waan rajaynaynaa in muxuu ahaayey ay wanaag dhasho mustaqbalka, in dadka Soomaaliyeed ay wada noolaan karaan iyadoona qolana qolo dhibaataynayn, waayo qolo ka guuraysa meesha ay degan tahay ma jirto. Marka nin kasta oo dana siyaasadeed u soo gala inuu ka faa'iidaysto dhiigga dadka, ayaamo yar bay u soconaysaa, weligood u socon mayso.
Adiga oo fariin u diraya dadka reer SSC, danahaasna yaan ka faa'iidaysanay, maxaa leedahay?
Sidii ay maaragtay uga dhiidhiyeen Disembar 2022, ay ku soo dhammaatay Agost 25-keedii Gooja Cadde. Waxaan rajaynayaa inay muxuu ahaayey dhulka inta ay leeyihiin iyagu iimaansadaan. Qolada kale reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaydan lahayn hadoonina, ku ekaada dhulkiinnii. Anu waxaan qabaa kulley reer SSC hadda weerar maaha oo maaragtay iyagu dee weerar hadday aan lahayn maalintii 25-kii August bay sii socon lahaayeen. Maalintaa cid hor joogtay way socon karayeen, maalinta ilaa Hargeysa iyo Berbereba way socon karayeen. Laakiin waxaan rajaynayaa inay waxgaradka iyo isimadu inay dadaal weyn maalintaas sameeyeen oo ay ka hor tageen in wax colaadi ay dhacdo. Colaaddi waa inay halkaa ku ekaato inay filayeen, laakiin maamulkii Somaliland markaa jiray lama qaadanin oo colaaddii weli wuu sii waday. Waxaan ugu baaqayaa maamulka hadda jira oo maamulkii hore bedelay inay nabadda u soo jeestaan, in qolo walba dhulkeeda iimaansato, inay ka saaraan systemkooda iyo dastuurkooda, inay ka saaraan dhulka SSC inuu ka mid yahay Somaliland. Nabaddu taasay ku iman karaysaa hadday systemkooda, dastuurkooda ka saaraan, golayaashooda ka saaraan, hadday wasiirra ku jiraan iyo haddii baarlamaan ku jiro iyo haddii guurta ku jirto, inay ka saaraan systemkooda dhulka la yidhaahdo SSC inaanu ka mid ahayn, muxuu ahay, systemka Somaliland ka mid ahayn, sharciyan inaanu ka mid ahayn, dastuuriyan inaanu ka mid ahayn, khariiradeeda inaanu ku jirin. Nabadii way imanaysaa markaa. Laakiin inta ay jirto sheegasho ah dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayni waxay ka mid yihiin Somaliland, horta nabaddu way adag tahay, aad bay u adag tahay, waayo dee jur yur baaba lagu jira, qoryaa laysla soo fadhiyaayo, qolaa sheeganaysa leh dhulkan waanu leenahay. Marka waxaan odhan lahaa qolo kasta inay inteeda iimaansato, nabaddu waa imanaysaa. Markaa haddaan cidina cid duulaan ku ahayn, nabaddu markaa iyada iska imanaysa dee.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo.